Gudoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa sheegay in Somaliland ay marayso xaalad adag oo gaadhay in la iska laabo ku dhaqanka sharciga, siduu hadalka u dhigay, isagoona tusaale u soo qaatay in golayaasha baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka ee Somaliland oo uu sheegay in sharci darro ay kuraasta qaranka ay ku fadhiyaan. Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu wax laga xumaado uu ku tilmaamay in muddo 2 sano ah aanay Somaliland xal u helin muranka siyaasadeed ee guddiga doorashooyinka qaranka. Gudoomiye Faysal Cali Waraabe oo Salaasada 3da Disembar hadal ka jeediyay munaasabad qalinjabina oo ka dhacday magaalada Boorama ayaa waxa uu sheegay in guddi culumaa iyo ganacsato isugu jirta ay ku howla yihiin xal u helidda khilaafka adag ee xisbiyada iyo xukuumaddu ay isku mari laayihiin arrinta komishanka doorashooyinka, isagoona sheegay in xisbiyadu ay arrintaasi ay war ka sugayaan. Waxaana uu ku hanjabay haddii ay guddidaasi xallin kari weydo inay isugu imani doonaan talo qaran oo la mid ah shirkii sanadkii 1993kii ka dhacay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, siduu hadalkuu dhigay.
Waxaa weeye maanta Somaliland buuq baa kisay 2 sannadood ah. Waar doorashaan qabano, waar doorashaan qabano, waar toddoba sagaalan ka dhigno, waar toddoba sagaalan ka dhigno. Wax laguma murmaa Ilaahay 2 sannadood toddoba sagaal laga dhigo. Guddi baa hadda jirta, guddida odayaasha ah, sheekhiina wanaagsanaaye, sheekhii Somaliland, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Calijoor ku jiro. Guddidaasi amba xal bay keeni doontaa, insha Allahu tacala, oo ducaynaynaa, amba waxaanu samayn doonaa un shirkii Boorama oo labaad, kii beriga 93kii oo tala dambaynu isku iman doonaa.
Gudoomiye Faysal waxa uu bulshada gobolka Awdal uu ku dhiirigeliyey ilaalinta nabadgelyada, isagoona ku ammaanay dadaalka ay ku guulaysteen inay dib ay ugu soo guryo celiyaan jabhadii maalmo kooban ka jirtay Cawaale la baxday. Gudoomiyuhu waxa uu dhinaca kale uga deyriyey xaaladda adeega caafimaad ee Somaliland wakhtigan ay ku jirto, isagoona ku tilmaamay inay aada u liidato, islamarkaasina ay sababtay inay kor u kacaan celceliska tirada dhimashada dadku.
Maanta dalkeena caafimaadka marka la eego dhimashada, waa kii sheegay ninkii iga horeeyey, waa rate-ka aad buu badanyay inta umuraacda iyo inta carruurta ku dhimata iyagoo yaryar. Waxaan u soo taagnaa cusbitaalka Hargeysa inaan habro wadaagnahay oo Ingiriis ka yimi oo 1972 course tegey, inuu sheekh ka baxay London, UK, oo intuu yimi koo ordiya u kufay. Inankaas wuxuu dhintay oxygen la'aan, oxygen la'aan.
Dhinaca kale, eedaha uu gudoomiyaha xisbiga UCID uu u jeediyey xukuumadda iyo hadalkiisa xaaladda uu dalku marayo waxaa ka jawaabay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wasiirka caafimaadka Somaliland, iyaga oona Injineer Faysal Cali Waraabe ku ammaanay inuu yahay nin lex jecel ay ka hayso Somaliland, inuu rabo inay wax hagaagaan. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa sheegay in cid kasta oo talada dalka haysa ay wax ka khaldan yihiin, waxaana uu gudoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland uu ka codsaday in wixii khaldan ee xukuumadda uu hoos ugu sheego kana tanaasulo mikrofanka iyo goobaha fagaaraha ee uu ka sheegayo, siduu hadalkuu dhigay.
Lexejecladeedu leeyahay. Waxaase leeyahay saaxiibka Faysal, waxaan leeyahay mikrofoonka badan inaga daayo. Wixii tala iyo tusaalaha haddaan wax naga qaldan yihiin, sidaad sheegtay odaynimada qaado, hoos wax noogu sheegay. Waxba mikrofoonka faraha badan leh inaga jooji.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa isna dhinaciisa sheegay inaana suurtagal ahayn in 26 sano kadib dib loo noqdo shir lamida kii Boorama ka dhacay, waxaana uu sheegay inay tahay marxalad ay Somaliland ay ka gudubtay.
Engineer, halkii aynu ku noqon lahayn 26 sano dib loo noqon lahaa waa safar dheere oo shirkaa dib u noqon meynee. Insha Allahu tacaala cidda hadda ku jirtaana xal bay keeni. Waxa laysku haystaana dee waaba 2 sane malaha, labada sanoo la sugo iyo 26 lama noqdo, taa lafteeduna waxay u baahan tahay dee in qoynu. Waxaan isleeyahay uun haddiiba xataa uu jiro yooyootan iyo kala jiidasho siyaasadeed, waa qof walbaa wuxuu isleeyahay sanay ku fiican tahay iyo sanay ku fiican tahay qof ay ku jirto, ama xukuumadda ha noqoto ama axsaabta ha noqoto, ee wixii aynu kasbanay aynu baabiino ma jirto, xaashaa lilah.
Cabdirasaaq Cumar Micad Awliyo, telefishinka Codka Bariga Afrika, Boorama.